Marka loo soo guuro wadamada qurbaha, gaar ahaan Yurubta, dadka iyagu ajaaniibta ah ayaa waxa ay la kulmaan marka ugu horeysaba waa dadka iyagu ilmaha iyo caruurta haystee caqabado aada u fara badan oo ay ka mid tahay dhaqanka, daryeelka iyo weliba nolosha wadanka ay ku cusub yihiin. Kiisas aada u fara badan ayaa ka dhaca meelaha badan oo qaarkooda wadamada Yurubka, ha ahaadeen daryeel la-aanta ilmaha, ha ahaadeen ilmaha oo jir dil iyo dil lagu sameeyo, iyo weliba handabaad lagu sameeyo ilmaha markaasi ay waalidkiid ku sameeyaan, taasoo saameyn weyn ku yeelata qoyska caruurta haysta in caruurta lagala wareego. Wadamada qurbaha, gaar ahaan wadamadan Yurub, waxaa gebi ahaantoodba mamnuuca ka ah in ilmaha la dilo, in ilmaha la jir dilo, in ilmaha la handado, in ilmaha ru ahaantii loo geysto dhibaatooyin, taasoo ru ahaantii saameyn ku yeelanaysa in ilmaha iyo qoyska iyo waalidiintaba lagala wareego oo xabsi ay ku mutaystaan. Waana shuruuc u gaara wadamada Yurub. 25,000 oo caruura oo ay saamaysay kiisaska masaafurinta ee ka dhanka ah daryeel bixiyaasha shantii sano ee u dambeeyey waddanka Norway ayaa qiyaastii nus malyuun kiisaska musaafiriinta uu saameeyey in ka badan 2500 oo caruura oo shantii sano ee lasoo dhaafay mid ka mid a waalidiinta waa la celin doonaa, sida laga soo xigtay agaasimka ajanabiga oo markaasi u waramayay TV-ga NRK ee dalkaasi Norway. Shantii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 2500 oo caruura oo ku nool Norway ayaa la kulmay kiisas dib u celin ka dhan ah mid ama in ka badan daryeel bixiyaasha, sida warbixintan lagu daabacay. Kiiskan ama kiisaskan mid ka mid a waalidiinta ayaa ka dambeeyay in la celiyo, iyadoo lagu eedeynayo arrimo badan oo markaasi ay jebiyeen, gaar ahaan shuruucda ilmaha. TV-ga dowladda Norway NRK ayaa isagu waxa uu tibaaxay islamarkaana sheegay in tirooyinka ku saabsan agaasimaha ajnabiga oo markaasi isagu u waramayay waxa uu sheegay 2570 caruura oo haysta dhalashada wadanka Norway ama ku nool Norway ogolaansho ayaa saameyn ku yeeshay shantii sano ee lasoo dhaafay go-aanka masaafurinta ee lagu sameeyey laba waalid ama midkood. Dhakhtarka cilmu nafsiga iyo khabiirka Pante Nilson oo u waramayay TV-ga ayaa qaba in caruurta aan looga fiirsan kiisaska masaafurinta sida waalidiinta ay noqdaan Norwejian ajaaniba. Midka waalidka ah ee aad cilmiga biology ahaan ku xidhan yahay ayaa loo diraa dalka dabadiisa, iyadoo aan fursad loo siin in uu la soo xidhiidho qofka halkan jooga ama xafiisyada, ayuu yiri markaasi khabiirkan. Tani gebi ahaanba way ka duwan tahay tusaale ahaan sida loo maareeyo kiisaska daryeelka caruurta, halkaasoo aada u hubiso in waalidku heli karaan fursadaha ay kula wada joogi karaan, ayuu yiri Nelson oo u sheegay islamarkaana u waramayay TV-ga dowladda Norway ee NRK. Arrintan haddaba ayaa badankooda saameyn weyn ku yeelanaysaa dadka ajaanibta ee ku nool waddankaasi, waxaana si weyn loogu dhiirigeliyaa in si wanaagsan ilmahooda ula dhaqmaan, islamarkaana ay si fiican ay taasi u noqon karto in qoysku ay kusii nagaadaan wadamada Yurub. Cabdi Maxamuud Saciid, CNA TV, Sweden.